Iiraan oo ugu hanjabtay Israa'iil in aysan ku dhicin in ay weerar ku qaaddo oo ay hubka ka dhigto ururka Xisbullah, iyada oo Xisbullah ay haystaan hubka noocan oo kale ah. Haddaba hubka ay Xisbullah haystaan maxaa ka mid ah? Wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Maraykanka oo ku shiray Miami xilli Turkiga uu soo bandhigay sida Israa'iil ay ugu xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta Marinka Gaza. Dowladda Ruushka oo wadnaha jartay dowladaha Yurub xilli ay soo bandhigeen nidaam difaaceedka S-500, kaas oo noqonaya kan dunida ugu awoodda badan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan qaar ka mid ah taliyaasheeda ugu sarreeya iyo la taliyaasha dhanka amniga iyo sidoo kale dagaalada ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ugu hanjabayaan dhanka Israa'iil, iyadoo maalmihii u dambeysay warbaahintu ay aad u qabsatay in ay Israa'iil ku duulayso koonfurta dalka Lubnaan, ayna halkaasi hubka uga dhigi doonto ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama, iyaga oo Israa'iil ku marmarsiyoonaysa in aysan dowladda Lubnaan awoodin in Xisbullah ay iska dhiciso. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil oo ayagana lagu xamalayo in mar kale uu dagaal dhex mari karo ayaa waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Iiraan ee ilaalada kacaanka Fedi, kaas oo sheegay markaasi in Xisbullah inta ay haystaan hubka noocan oo kale ah aysan Israa'iil awoodin in ay ka hor timaado dagaalyahanadooda. Waxa uu sheegay in dhanka hawada dalka Lubnaan ay Israa'iil iyo Xisbullah marka laysla barbar dhigo awoodda dhanka hawada ay Israa'iil aad u sarreyso, laakiin marka ay timaado dhanka dhulka ay aad uga gacan sarreyso Xisbullah dhanka Israa'iil. Waxa kaluu sheegay in Israa'iil ay muddooyinkii u dambeysay iyo xitaa mustaqbalkababa ay ka sii ahaan doonto ama sii ahaan doonto dowlad wax ka disha cirka oo aysan ciidankoodu awood u lahayn in ay ciidan ka hortagaan. Waxa uu sheegay Fedi in ay Israa'iil dad shacab ah diyaarado drone ah ay ku dilaysay, taasina aysan ahayn awood dhab ah oo muujin karta in Xisbullah ay ka adkaatay. Waxa uu yidhi Israa'iil iyo madaxdeedu way ogsoon yihiin Xisbullah in aan dhulka weerar looga qaadi karin, wayna ogyihiin natiijada ka soo bixi doonta, maxaa yeelay Xisbullah waxaa haysataa kumanaan kun oo ciidanka dhulka oo infantry ah, diyaarado drones ah, gantaalaha riddada dheer iyo kuwa riddada gaaban, iyo xitaa hub kala duwan oo casri ah oo markaasi gantaalada hypersonic ah, kaasoo haddii xaaladdu baraka male ay gaarto ay gebi ahaanba ku gubi karaan magaalada Tel Aviv. Haddaba Israa'iil generaalkooda ugu sarreeya dhanka ciidamada ee hogaamiya taliyaha Iyaal Samiir waxa uu sheegay in howlgalka Xisbullah hubka looga dhigayo ee Israa'iil ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan in uu hakad ku yimi, maxaa yeelay qiimeyn ay sameeyeen markaasi la taliyaasha dhanka amniga ee xukuumadda Netanyahu. Waxaana caddaatay in Xisbullah aan weerar dhulka ah lagu qaadi karaynin xilli tiyo ay jirto Maraykanka, Faransiiska iyo xitaa Israa'iil shirar badan oo ay sameeyeen in ay xaqiijiyeen in dowladda iska dhaafay xitaa haddii Israa'iil ay Lubnaan gasho aysan awood u lahayn inay hubka ka dhigto ururka Xisbullah. Haddaba Xisbullah iyo Israa'iil waxaa la leeyahay isma waayi doonaan sanadkan 2026-ka, oo waxaa jira howlgal si qarsoodi ah ay u wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana la rajaynayaa in ay Israa'iil duulaanka qaado marka uu Netanyahu aqalka cad ee dalka Maraykanka uu galo, halkaas oo uu ansixin ka soo heli doono madaxweyne Donald Trump. Ansixintaas waxay keeni doontaa inay Israa'iil si toosa u weerarto meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta dalka Lubnaan ciidanka ururka Xisbullah si ay markaa hubka uga dhigto. Dhinaca kale, cabsi xoog leh ayuu muujiyey Netanyahu saacadihii u dambeysay, kaas oo uu weliba cabsidaasi uula wadaagay Maraykanka.
Cabsidu waxay tahay in nukliyeerka Iiraan uusan hadda wax walwal ah ku haynin markaa Israa'iil. Cabsida ugu weyn ee Israa'iil maanta walwalka ku haysa waxay tahay diyaarado drone ah oo la dhaho Xadiid 110 oo ka casrisan kuwii ay soo saartay Iiraan, oo awood u leh inay si toosa u dhex maraan nidaamyada difaaca Israa'iil iyo guud ahaan ayaga oo weeraraya xarumaha laga hago ciidanka Israa'iil, iyo gantaalada hypersonic-ga ah oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa hadda khatarta ugu weyn Israa'iil u leh. Waxaana leeyahay kulanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Netanyahu Trump mar kale wuxuu ka baryi doonaa in weerar la qaado oo gantaalahaas meelaha lagu sameeyey la burburiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji, isna waxa uu goordhoweed xaqiijiyey in aysan Iiraan diideen dagaal ay la gasho Yahuudda, waxaana uu xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin dagaalka ay Israa'iil la gelayaan, bal Israa'iil dhankeeda waa in laga helaa inay weerar soo qaado. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aanu u talowno, wasiirada dowladaha Turkiga, Qatar, Masar, Maraykan ayaa ku shiray Miami, xilli halkaasi looga arrinsanayo bal cidda si wanaagsan u fulisay heshiiskii xabad joojinta Marinka Gaza wejigiisi koowaad. Waxaa halkaa ka hadlay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxaana uu xaqiijiyey in ay dhanka Xamaas ay markaasi 100% ilaalisay heshiiskii xabad joojinta Marinka Gaza. Wuxuu soo bandhigay fayl muujinaya inta dil ee ciidanka Israa'iil ay ka geysteen gudaha Marinka Gaza oo shacab u badan. Waxaa ka mid ah 394 qof inay ku dishay Israa'iil gudaha Marinka Gaza intii uu socday heshiiska xabajoojinta. Waxa uu Hakan Fidan sheegay inay duqeymo, guryo maalaayacni loo duduminayo iyo sidoo kale ugaarsi dadka shacabka ah iyo ciidan dharcad ah iyo kuwo kale oo caloosho shaqaystayaal ah oo ay gudaha Gaza ka hirgelisay Israa'iil in ay ka dhigayso heshiiskii xabajoojinta ee Marinka Gaza Donald Trump uu hogaaminayay mid aan la aqbali karin in uu sii socdo. Waxa uu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga in hal dhinac uun uu gacmaha ka xirxiran yahay, waana dhinaca kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu sheegay in ay Israa'iil wax allaala wixii ay rabto ay saacad walba ka samaynayso, hadday qof dilayso, hadday qof dhaawacayso. Waxaa u sii dheer ciidanka Israa'iil oo taangiyada xabadda ka dhacda iyo qoryaha fudfudud xabadaha ka dhaca si toosa goobaha shacabka ugu furaya oo halkaas dhaawac iyo dhimasho maalin kasta ka geysanaya. Intaa kadib waxaa hadlay xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, kaasoo sheegay in ay labada dhinacba ilaaliyeen heshiiskii xabajoojinta Marinka Gaza, laakiinse haddii dhanka Xamaas ay ku goodinayso in ay Israa'iil weerarayso, dhinacaasi ma doonayaan in ay nabad hesho. Waxaana ay hadalkan uu ka soo yeerayaa xoghayaha arrimaha dibadda iyada oo la hordhigay cadeymo sawiraan leh, muuqaalo leh oo ay ciidanka Israa'iil si ula kac ah marka u jebinayaan heshiiska xabajoojinta. Saasoo tahayna xoghayaha arrimaha dibadda waxa uu ka yidhi Xamaas ayaa goodinaysa ee Israa'iil nabad ayay rabtaa, haddii Xamaas goodinaysana nabad ma rabta ee dagaalka wuu soo noqon doonaa. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, Ruushka waxa uu gebi ahaanba tijaabo ku sameeyey nidaamka difaac ee cabsida xoog leh ku abuuray dowladaha Yurub. Nidaamkan difaac waa kan casriga ah ee la dhaho S-500. Ruushka ayaa hore waxa uu u farsameeyey nidaam difaaceedka S-400, kaas oo haba yaraate diyaarado iyo gantaallo iyo waxaad rabta dheh weerar kasta oo lagu soo qaado aanu haba yaraatee markaasi seereynaynin oo uu ka difaacayo Ruushka. Balse hadda waxaa leeyahay kii ugu awoodda badnaa nidaam difaaceed dunida dowlad ay samaysato ayuu Ruushka soo saaray, waana nidaam difaaceedka S-500. Nidaamkan ayaa awood waxa uu u leeyahay inuu si toos ah markaasi u qaqabto dhammaan gantaalaha lagu soo rido Ruushka, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee adeegsadaan Maraykanka oo uu ku hubeeyey xulafadiisa Yurub. Diyaaradahaas waxaa ka mid ah F-35, F-16 iyo kuwo kale oo halis ah oo raadaarada inta ka dhuunta si toosa hawada Ruushka inta ay u galaan duqaymo uga geysan karaa. Balse hadda Ruushka waxa uu soo bandhigay ayaa ah awoodda S-500, Taas oo gebi ahaanba wadna xanuun ku ridaya dowladaha Yurub. Ruushka ayaana lagu wadaa inuu qaado duulaan gebi ahaanba uu ku qabsanayo Ukraine, kadibna uu uga tallaabi doono bariga Yurub, halkaas oo xaaladda imika dowladaha Poland iyo kuwa kale ee Baltiga ay markaasi ka shirayaan wixii laga yeeli lahaa bal xaalka in Turkiga uu dowladahaasi xoog, waa Ruushka cafwan, inuu xoog ku qabsado dowladahaasi. Putin waxa uu xaqiijiyey maalin dhoweyd inuu diyaar u yahay dagaal uu la galo dowladaha Yurub. Xataa mustaqbalka dhow waxaa la saadaalinayaa NATO oo Maraykanka uu hogaaminayo inuu si toosa dagaal ula geli doono. Marka nidaam difaaceedka S-500 waxa ay khubaradu ku tilmaameen wadna jar caadi ah, diyaaradihii dagaalka, gantaaladii, wixii lagu dagaalami lahaayoo dhan, kii baabi'in lahaa, difaac adag gelin lahaa Ruushka in uu hadda gacanta ku dhigay. Tijaabada lagu sameeyey ayaana runtii keentay in falanqeyn xoog leh dunidu maanta ay ka samayso. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.